Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa horteeda taagan Nadiir oo afka hore uga ciyaarayay kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda warfaafinta. Nadiir, maanta ciyaartigiinii ugu horreysaad ciyaarteen, waxaad la ciyaarteen dhiggiina wasaaradda maaliyadda. Bal ugu horreyn horta ka warran dareenka ciyaarta.
Wallaahi dareenka ciyaartu aad buu adkaa labada kooxood. Inkasta ciyaartu barbara gashay, haddana se waxaan rajaynaya inaan kooxdeeda mar walba guusha aan u hogaamiyo, sidaan koobkii horeba ugu soo gudubnay. Haddaba la idhaaho kooxdeeda waxaan u rajaynayaa inaan intaa in ka badanba wax u qabto.
Nadiir, aad baad mahadsantahay. Ciyaarta dabayaaqadeedii baad goolka barbaraha u keentay kooxda wasaaradda warfaafinta. Horyaalkii heerka labaadna gooldhalinta 17 gool baa shabaqa soo taabsiisay. Bal ka warran maanta goolkan, ciyaartii koowaad ee kooxdaadana baraajo u keentay, aadna ay tahay goolkaagii koowaad, muxuu kaaga dhigay goolkan?
Goolkan wallaahi gool aad u qiimo badan buu iga dhigay. Wixii hore baan ku ilaababa goolkan, maadaama kooxdeeda barbara last time aan ku keennay, kooxdeeda waxaan u rajaynayaa intaa ka badanba dhiig iyo lafaagaba inaan u shubo.
Su-aasha u dambaysa, Nadiir, kooxda wasaaradda maaliyaddu waa kooxaha ugu adag horyaalka koowaad ee caasimadda. Ood maanta waad la ciyaartay idinkoo ka soo baxay horyaalka heerka labaad. Bal ciyaaraha, ciyaartan waa tii koowaad, maxaad ka filaysaa ciyaaraha ku xiga?
Ciyaaraha ka xiga waxaan filayaa insha Allah inaan guul qaadano. Guul mooye wax kale mar maayo insha
Allah yaciis.